Kabayare first one markii ay Kiin Jaamac u jawaabaysay alaad afhayeenka waxaan ahay fanaaniinta, qaabkii ay u hadashay Farxiyo Kabayare qaab qurux badan mu ahayn, qaab wax sheegid mu ahayn, qaab mas-uuliyadeedna mu ahayn. Ama Joker waxay samaysay gef, waxay samaysay iyaduna cay, waxay gehentay meesha qabiil, macnaha lama kala roonaanin. Isla haddana way soo jawaabtay. Haddii lasii wadana foolxumo kalaa kasii dhalanaysaa. Waxaa meesha muhiim ah inuu yimaado Dalmar, maadaamuu yahay qofka dabka kacay. Waxaa sidoo kalena mas-uul ka saaran yahay inuu yimaado Ilka Case, uu gabadhiisa isagana fadhiisiisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa kheerta qaaliga magursa gudcalisa ka jirto, laakiin habar caw blows ile soo dhawaada oo soo fadhiista oo soo hahay wakaa muuqaalkana sii shargelay la wadaaga asxaabtiina. Maantoo kalena madaxa nafran maanta saan u qaylinayay, kubad baa soo daawanayay, alaha gool haddana ka qabo maha gool dayran dayran mala dhakadayda looga qaylinayay. Madaxa nafran baan qaadaya. Si kastoo ay ahaataba, waa kubad ka dhacday caasimadda Hargeysa, waa degmooyinka Hargeysa. Axmed Dhagax ayaa maanta badisay. Macnaha garoonkii waxaa la arag la maqal baa ka dhacay, ilaa garan abwaanimaa baa lai dhiibay, meesha waa laygu cumaamaday. Waxaana filayn baan kala kulmay, ciyaar iska soo daawan baan islahaa, kiiga yaraa baa meesha ka ciyaarayay, ninkoodii yaraa soo taageerayay, ugumaan xumayn. Aad baad u wada mahadsantihiin. Kii badiyaaba waa keeni. Intaas kadib halkan caawa waxaan usoo fadhiistay arrin yar. Arrinta halkan caawa aan usoo fadhiistay waxa weeye arrin baraha bulshada aada u qabsatay, aada u gilgishay, dad badan oo fara badanna ay ka hadlayaan. Waxa weeye waxaa hadashay Farxiyo Kabayare, waxaa soo jawaabtay haddana Nicimo Joker, haddana waxaa soo hadashay Farxiyo Kabayare, haddana waxaa soo jawaabsay Nicimo Joker, ilaa ay haddana soo galaan meesha raggii. Arrintu waxay ka bilaabantay Dalmar iyo Kiin Jaamac, iminkana waxay maraysaa Ilka Casay maraysaa, oo in laysku caayo ay taagan tahay. Markii horena Dalmar baa laysku caayay, waxaa laysku caayay sidoo kale Kiin Jaamac. Idigu waa ijiid aan ku jiido baa la yahdaa, waa gamcadaalis. Hadalkana wuxuu ku qurux badan yahay xigmadda hadduu ka tago oo intii xigmadii la yaqaanay uu dhaafo oo aflagaado iyo halka magaranaysaa inta xun uu gaadho, fadeexad iyo aflagaada ka dhalata. Farxiyo Kabayare first one markii ay Kiin Jaamac u jawaabaysay alaad afhayeenka waxaan ahay fanaaniinta, qaabkii ay u hadashay Farxiyo Kabayare qaab qurux badan mu ahayn, qaab wax sheegid mu ahayn, qaab mas-uuliyadeedna mu ahayn. Waxaa ku jirta yasid, waxaa ku jirta qoorsi, waxaa ku jirta digasho, waxyaaba badan baa ku jiray. Sidoo kale waxaa soo jawaabtay inatay iyadana jilaaga ahayd Nicimo Joker, waxay samaysay gef, waxay samaysay iyaduna cay, waxay gehentay meesha qabiil, macnaha lama kala roonaanin. Isla haddana way soo jawaabtay. Haddii lasii wadana foolxumo kalaa kasii dhalanaysaa. Waxaa meesha muhiim ah inuu yimaado Dalmar, maadaamuu yahay qofka dabka kacay. Waxaa sidoo kalena mas-uul ka saaran yahay inuu yimaado Ilka Case, uu gabadhiisa isagana fadhiisiisto. Labadaba mas-uuliyad baa ka saaran. Maaha raggu inay aamusaan, dumarkuna dhuryamaan. Dumarkana way dila joogaan, idinka idiga turjumayaan, idinka idii kala hiilinayaan, idinka idii kala safteen, idinkaana sabab u ah. Mid waliba waa la garanaya halka dabka bilaabmay, halka dabka horayana waa la garanayaa. Cidda qaban karta ee xadhig u qaban karta dumarkan ka mas-uulkahayna waa idinka, ama walaashaa ha noqoto ama asxaab aad noqotaan. Gabadh kasta oo kaa agdhow, nin kasta inuu mas-uul ka yahay baan aaminsanay. Macnaha nin gabadha iga agdhow hadday caytantay qayliso, waan qabanaynaa, walaal joog baan odhanayaa, Allah baday. Marka waxa weeye ama gabadhaadii ha noqoto ama saaxiibadda ha noqoto, nin kastooba haddii ay gabadhaadi tahay ama walaashaa tahay, uu mas-uul rasmiya kaa saaran. Haddii aanay ahayna mas-uulkii raganimaa ku saaran. Waxaan leeyahay horta Ilka Case iyo Dalmar baa soo gala arrintaas, oo dumarkan miidiyihii midna TikTok midna Snapchat kala kacsatay ay isku miisayo hoo baarud ee mid walba midkii kale ay caayayso, hala joojiyo. Nicimo Joker waxa ay dabada u qabatay Dalmar bay dabada u qabatay oo ay ku caayeysay oo ay meesha keentay xitaa oo ilaahay Dalmar baad sidan ku tahay, Farxiyo kan kalaad ku tahay. Farxiyana way soo hadasho, Ilka Casay macal ku cayday, ku bahdilaysaa meesha. Wali waxa weeye midba midii kale ku caayayso, oo labadoodii waxba iskumay reeban, raggiina waxba umay reebanin. Ragga waxaan leeyahay ware ama dumarkan mas-uul kama nihin dhaha oo qirta inayd wax matarayaal aad tihiin, qirta rag mas-uuliyiinaad u eegtihiin, rag fanaaniinaad tihiin. Waxaad haystaa waa dumarkiinii, waa hablihiinii, waa dadkaad mas-uulka ka haydeen, waa dadkii idila dhashay, waa dadkaad isku shaqada haydeen, dhinac walba hadday noqoto dad suranna waa tihiin. Marka waxaa qasab ah meesha inay raggaasi imaadaan oy dumarka kala fadhiisiyaan. Taas horta waa taas, waa baaq aan u diraya ragga. Midda labaadna markaan u yimaado Farxi Kabayare iyo u yimaado Nicmo Joker, awalna iyagunbaa wax wada cuni jiray, meel wada joogay, Waxaa jira xitaa muuqaalo ay labadoodu wada duubeen, leeyihiin waan isnaqaanaa, dad asxaabaan nahay, qofaan in badan saaxiib ahayn baan nahay, macnaha wanaag badan oo saasaa kala sheeganayeen. Asxaabtiinii iyo isbarashadiinii ma waxaad isku baranayseen sidaad shalay isku caayi lahaydeen? Shalay waxbaad wada cunayseen, ceesh baad wada cunayseen, ceeshoo milix baad haydeen, meel baad wax kasoo wada jilayseen, ruwaayadaad wada jilayseen, sibaad wax u wada wadeen, meel baad kasoo wada muuqateen, gacal iyo xigaal baad haydeen. Ma maanta annagaa naga dhaadhicinaysaa markaa heblaaya uraysa iyo heblaaya qarmunayd iyo heblaaya iga darnayd? Naga dhaadhicin maysaan. Waxaanaad ku hadlaysaana waa edabdaro. Dumar waaweyn baa tihiin, marwooyin baa tihiin, hooyooyin baa tihiin. Sharaftiina u tudha, ummadayda daawanaysa u tudha, dadkayda daawanaya u tudha, ubadkiina u tudha, mustaqbalkiina u tudha. Anigu intii raggaa idin qabay idin ag jooga idin oran waayeen baan idin leeyahay, ama raggaa idila dhashay dad idigu xigaa idin oran waayeen baan idin leeyahay. Kala xishooda, ma xish wax isku fala. Dumarku waxa ay kuwii hadalkooda hoos u dhigi jiray. Dumarku waxaana la yidhi talabaadee faragel jira hoos baa loo dhaqaa. Dumar islaayey waxa hoos u dhaqi kara gartooda ragga u dhow. Waar ninkii gabadh u qabsoomi weydo ha cadaysto, ha yidhahdo, war anigu ma matasho maanta gabadha anigu aan qabo ama gabadha maanta walaal aan ugu dhowahay lay filaya Cawil maanta inuu ugu dhow yahay, ee lay walaahi Cawil baa ugu dhow gabadha oo qaban karaa way ka ag dhowday, waan sheegaya waxna war inaad way qabsoomi weyday, ha ii tuhmina. Laakiin Dalmarna Farxiyo waa loo tuhmayaa, dad iska ag dhow oo saaxiiba oo asxaaba weeye. Dalmarna mas-uul baa ka saaran Nicmo Joker, adigana waa lagu tuhmayaa, labadiina waa laydii tuhmaya. Dumarkaa kala qabta oo ka dhexdhexaadiyo ka odayeeya, haddii kalena soo cadaysta in mid waliba midiisii uu maqli laayay, macnaha inaad meesha waxba ka hayn sheegta dee. Hadday iyagu meesha waxba ka noqon waayeenna, annaga muuqaaladeedin kulli way gaadhayaan, gaadhsiiyo. Waxaan idin leeyahay maqla hablaha yagiyo xishooda. Wallaahi labadiini waa isku ceebowdeen, wallaahi labadiini waa isku sharaf beesheen, been idiima sheegayey. Miidiyahay noqotay, miidiyahan inta ugu badan waxaa meesha taalla hiblaahi maxay soo tiri, Farxiyo kabaha la dulmartay hebel, way cayday, waxay ku tirsadeen sida dumar looma gar noqonayo. Dumar hadda taa waan garnaqaya oo waalanaysaa niyo, laydiin garnaqi maayo. Waxaan arkay muuqaalada soo duubaysa inaad lahaydeen waxaa inoo garnaqi doona ama ina dhegaysan doona dadka ummadda Soomaaliyeedba. Ummadda Soomaaliyeed dhegaysan mayso dumarow, laydii garnaqi maayo, xishooda oo fadhiistaan leeyniyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin dadka la kala saftay, ama qabiil ha noqoto ama taageero ha noqoto. Wax dumarka loogu kala hiiliyo anugu ma garanayo, wax dumarkaas loogu kala garaabo le hiblaayaa garle loo yidhahdana anugu garan maayo. Mid walba mid bay ku taxadiyeysaa. Farxiyo Kaba Yare Kiin Jaamac dhagaha kabaa iskaga dulmartay ayadoo Dalmar ka hadlaysa, macnaha ayadoo Dalmar u doodaysa ole afhayeenkii maxaygaan ahay Dalmar waa kan ay Kiin Jaamac iyadoo si fiican oo qabow oo waayo aragnimo le u hadli karta, oran karta Dalmar annagaa celinay, annagu inoo joog. Kiin Jaamac weyna maqli weyday, sababta Kiin Jaamac noo maqli weydana anagu ma garanayno. Kiin Jaamac inayna maqashaabay ahayd. Haddii Kiin Jaamacna maqli weyday, waxaa noo qabsoomay oo na maqlay Dalmar oo tii raganimo iyo tii dumarnimoba nagu tixgeliyay, tiisi raganimona u turay, tii dumarnimona noo turay, annaga oo dumarnimadayadii qadariyeyna hablihii hablahoodii nahay. Kiin Jaamacna weyna qadarin weyday. Inaad sidaa tirahdaabe oo macnaha si yaroo degan aada u hadashaabe, kadibna adees, laakiin afkii bay u quuri weyday inay tirahdo xitaa Kiin Jaamac abuse, si ay u abuse karayso ama ay u jasto. Marka waxba ku kala socon maayaan, hiil bay iyaduna usoo gashay Nicmo Joker. Marka midba mid uu hiilinaya. Marka waxaan leeyahay war idinku baa isuran, idinku baa berito la heshiinaya. Dadka ka dhex shaqaynayana ayaga inay heshiinayaan beri cid iskuma haysee, ha ku weji biseegina. Ha dad berito la iskacan qaadayo, berito waad arki doontaan, beydima sheegi bartanaan soo dhigi doonaa iyagoo le waan israali gelinaya raale ah, iyagoo le waad arki doontaan, been idiima sheegaya, iga qora midha. Marka danaaninta dadka kale wadow inaad danaaninta iska joogo, haddii kale aadna berito suma lagu soo cayaclanaya, weligiibu kabahay daba qaadi jiran baa lagu leeyahay. Aad ba umahadsantihiin dadka baraha bulshada ku jira wax falanqeeya. War bulshada iyo dadka waxaad usoo bandhigaysaan aragti ku darsada, waana ku darsada, qofka waxyaabaha ku qaldiyay ku darsada. Ha eegina un heblaayaa sidaan soo tiriyo, hebel baa san soo yidhi, ha odhane. Sheega waxyaabaha qodobada rasmiga ah ee meesha mudan in la yidhaahdo. Dumar baad heblaayaa soo hadashay, haddana idinkaba isku sii dirayaba. Macnaha media wuxuu noqday meelaha laga danaanayo dadka la iskaga diro. Marka taana wax ka bedelaan odhan lahaa dadka midiyaha isticmaala inta yar ee nooca wuxuu isticmaashan sheegaya. Aad aad ba umahadsantiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaanaha Allah.